Aabahey waa rabaa inay muuqaalka share gareeyaan, aabahey raadiyaan.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta laba wiil oo walaalo ah. Wiilka weyn ayaan wareysan doonaa, Cabdiqani ayaa la yidhaahdaa. Wiilka kaleetana waxaa la yidhaahdaa Xasan ayaa la yidhahdaa. Labadan wiil waxay sheegeen qabiilkooda ii sheegeen, hooyadood xoogaa maskaxiyan way xanuunsan tahay, laakiin iyagu hadda waa lala dadaalaa, waa lala tacaalaa. Duruufo badan oo iyadood ay ii sheegtana ma raba halkan inaan ka sheego oo ciyaalka qalbiga aan ka jabiyo. Sidaa daraaddeed haddii xitaa marka bannaanka ay u baxaan aan idin sheegi lahaa, si kasta muuqaalka daawanaya mobile ay haystaan. Waxaan rabaa marka in aan idinla wadaago wiilashan sida aabood ay ku waayeen muddo ka badan 11 sano. Aabood maysan arkin. Aabood yar buu joogaa hadda, laakiin waa iswaayeen. Laakiin xog dhammaystiran ayay bixinayaan qabiilkooda, hooyo qabiilkeeda, hooyo aabba meesha isu guursadeen, sababaha la isku waayey. Cabdiqani aan ooga sheekeynayo. Sidoo kale waxaa idin sheegaa toddobaadkan muuqaalada farxadda ee bixi doono waxaa ugu waaweyn kuwa annaga aan rajo badan ka lahayn. Wallahi mogtahay muuqaalada qaar markay soo gaaraan rajaanka leeyahay, qaarna waxaas dhahaa subxaan Allah, see ku dhici kartaa? Kuwaasoo kaleeta ayaa rajo la helay. Muuqaaladaas farxadda aan idiin soo wado waxaa ka mid a muuqaal aabba Soomaaliyeed oo naag Etoobiyaana caruur ka dhalay, sanado badan, dhowr iyo 20 sano kadib carruurtiis dib u helay. Wuu soo socdaa muuqaalkaas, farxad waaye. Aabe qaraabasalaan booqasho iyo farxaduu ku jiraa ee damaashaad. Aabe nin weyn oo oday oo dalka usoo shaqeeyo halkan ku ilmeeyey u ahaa. Waa idiin soo socotaa farxaddaas. Farxaddii waa aragteen, tii kaleeto wiilkii ogaadeenka ah makaahiilka ahna waa aragteen. Kuwo kaloo badanna waxaan rajaynaynaa in markaasi aynu gaarno oo aan goor dhow 1000 qoys oo is helay markaan gaarno xaflad weyn idiin samayno, dadkaas intooda badan aan isugu keenno. Waayahay, marka hore muuqaalka shaargareeya, meelo badan gaarsiiya.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib bal soo dhawaado. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Soo dhowo. Marka hore magacaago dhammaystiran, subscribeta, subscribeta, subscribeta hayga iloobin. Haddaa subscribe eed raallo ka dhex galay follow, laakiin follow Facebooka, follow pageka. Cabdiqani, soo dhawow, magacaagoo dhammaystiran. Halkaa naga soo booqatay maanta dugsi iskool midna ma aadan aadin, keliya halkan waxaa u timid maadaama lagu ciilay inaad baafin samayso. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysaa?
Cabdiqani Axmed Xasan Kabanda.
Cabdiqani Axmed Xasan waxaa ka mid tahay dadka da'da yar ee barnaamijkan ka soo muuqda baafinta. Cabdiqani, inta degantihiin?
Jungal.
Jungala degantahay, Yaaqshiid. Waa yahay, meeqa sana jirta Cabdiqani?
15 sano.
Waa qaan gaartee ya? Waa yarta, laakiin waa qaan gaartay 5 sano. Waa yahay, Cabdiqani, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Aabbe.
Aabbaha adi ku dhalay. Aabbaha magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Axmed Xasan Kabanda.
Axmed Xasan Kabanda. Hooyadaana?
Idil Xasan.
Hooyo Idil Xasan. Hooyadaa iyo aabbaha intay isguursadeen?
Sacuudi.
Sacuudi Carabi isguursadeen. Intee ku dhalatay adi?
Sacuudi.
Sacuudiya ku dhalatay. Kadib waxaa lagu keenay Soomaaliya. Waa yahay, yaa la joogtaa hadda?
Eeyadii.
Iyadaa la joogtaa. Ayay magaceed?
Quraysh.
Waa yahay, adiga aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
11 sano.
11 sano aabbaha kaa maqan yahay. Waa gartay. Aabbaha adiga ku dhalay iyo hooyadaa Sacuudi isguursan saa ay sheegtay. Hooya makuu sheegtay aabba Soomaali qabiilku ahaa?
Qabiilka aabeya?
Ha.
Carab Saalax.
Carab Saalax baa lagu yidhi. Hadda adiga marka yaa tahay dil waxaa leedahay nin Carab Saalaxa ah, laakiin aab meel kuma ogid. Adeerada, eedooyinka, familka qof laga yaqaan ma jirtaa?
Yah.
Familkiisa qof laga yaqaan ma jirtaa? Waa yahay, ayayaa kula socota maanta ujeedaa. Hooyo maxaa ku dhacay? Maxay kusoo raaci weyse?
Yah.
Hooyo maxay kusoo raaci weyse?
Ma joogto.
Waa maqan tahay hooyadaa. Intee jirtaa hooyadaa?
Ceeltuban.
Hooyo way xanuunsantaasi lee sheegay. Waa yahay, waxaan kaa rabaa hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Abgaal.
Haye.
Agoon yar.
Abgaal waaye, rita Abgaal waaye, aqoon yar waaye. Waa gartay. Xilligan inaa aabbaha raadiso oo aabbaadi goobto maxaa kuu kalifay?
Aabahey waa rabaa.
Iskoolka maxaa lagu yidhi?
Iskoolka. Kan dhalashada marka la sameynayo adoo aabbaha wadin ma imaan kartaa la dhahay.
Warqadda dhalashada iyo sugnaanta marka lagu sameynayo ID kaarka waaye. Waxaa lagu yidhi aabbahaa keen amba adeerkaa keen. Haye. Marka adi aabbana meel kuma ogid, adeerna meel kuma ogid. Aabbaha haddii uu nool yahay oo ku daawanayo oo muuqaalkan uu gaaro, ilaa dadka muuqaala isu diraane, maxaa aabba ka codsan lahayd u sheegi lahayd?
Inuu imaado.
Inuu kuu imaado. Fariin u dir aabbaha, la hadal, maxaa leedahay?
Ah.
Maxaa leedahay aabbe?
Waa u baahanahay inuu imaado rabaa.
Inuu imaado baahan tahay. Waa yahay. Markii lagu weydiiyo oo ciyaalka ay ku dhahaan aabbaha aawo, maxaa dhahdaa?
Ah.
Aabbaha aawo.
Aabahey wuu maqan yahay. Jarmal ku maqan yahay.
Ah. Laakiin aabbe intuu jiraa lagu sheegay adi?
Jarmal.
Jarmal jiraa lagu yidhi. Ah. Inuu aabbaha Jarmal jiraa ku sheegay?
Hooyaday.
Hooyadaa kuu sheegtay. Waayahay. Mar kale magaca aabbaha noogu celi.
Axmed Xasan Kabanda.
Axmed Xasan Kabanda. Waa gartay. Marka aabe iyo familkiisi waxaa ka codsanaysaa haddii meel kugu maarata haddii ay ku daawadaan amba xogtan ay maqlaan inay kula soo xiriiraan. Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyo, gaar ahaan kuwa kugu jaaliyadda iyo Soomaali dhan, maxaa weydiisan lahayd?
Inay muuqaal share gareeyaan, aabahey raadiyaan.
Inay muuqaal ku sheergareeyaan, aabbaha kula raadiyaan. Hadda qur-aanka intee mare?
Yah.
Qur-aanka intee mare?
Daha.
Daaha mare. Iskuul ma dhigataa?
Ah.
Fasalkee tahay?
Todobaad.
Maasha Allah. Fasalka toddobaad haddaad tahay, mar kadib waxaa waaye 15 sana aad jirto, meel fiican aa marowsaa. Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn in familkii ay kusoo raadiyaan. Lambarka meesha lagu qoraayo maa noo sheegi kartaa? Furaha ii sheeg. Furaha 5 waaye. 98, 63, 69. Mar kale noogu celi. Furaha 5, 98, 63, 69. Mar kadib nin weynaa noqotay, aabbaha in uu kula soo xiriiro uu kusoo raadiyo waayo. Horey aabbaha muula hadash, ma xasuustaaday mar aabbaha la hadash?
Haa.
Ya, goormay ahayd?
Anoo yar.
Intee joogta markaas?
Jungal.
Jungala joogta. Kadib waxaa laga yaabaa aabba xiriirkii inuu dhumay oo lambarkaa waayey. Ya, aabbo ilmihiisa nacab ma jiro, laakiin waxaa waa la isweynaa, mogtahay. Ya, waxaan rajeynaa marka aabba inaa hesho, hooyana Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed lambarkaas idinka soo wacayaan. Mararka qaar waxaa soo wici karo qof been u sheegayo. Yaa la sirin. Aabihiis hooyihiisaa nool, video call ku arki kartaa, way taqaanaa, iidaa taqaano. Aabbaha sawir maa laga hayaa? Ya.
Haa.
Sawirka aabbaha laga hayana muuqaalkaa la saaraa, qaybta hore muuqaalkaa la saaraa, si dad yaqaano xilligaas haday jiraan oo aabba sawirkaas aqoonsan karo, inkastoo sawir hore haysan dareemayo, haddana ay idinkula soo xiriiraan. Waxaan rajeynaa inaa aabba hesho oo adoo faraxsan anoo soo laabato. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka keliya aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno, nabaadino.